Rooble oo dhaqaale xooggan helay kuna dhawaaqaya musharaxnimadiisa. Farmaajo oo rajo xumadii ugu xoogganaa ay soo wajahday. Dagaal qabow oo ka dhex qarxay labada mas'uul ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Xubno xilal doon ah oo magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya, kuwaas oo rajo ka qaba in Villa Soomaaliya ku taageerto helidda kuraas baarlamaan. Arrintan halis inteeda la eg ayay leedahay, digniin laga bixinayo ayaan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Rooble waxa uu ka shaqeynayaa sidii dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka, isagoo raadinaya fursad uu dhaqaale ku helo si uu tartanka qayb uga noqdo. Xog rasmi ah oo arrintan la xiriirta ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaabeen u soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka, oo subscribe noo sar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaaga, u share garee, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin. Sidoo kale furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu sida joogtada ah halkan idinkugu soo baahino. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waqtigan waxa u muuqdaa inuu ka faa'iideysanayo fursad cajiiba oo hortaalla. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu libin siyaasadeed ka helay qorshayaashii mucaaradku ay degeen iyo kii Villa Soomaaliya ay degtay ee ahaa in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dhexda u xirtay in markaasi dagaal aanu ka dhicin caasimadda oo ciidamadii is-horfadhiyey la kala qaado, isaga oo go'aan cad ka qaatay arrimaha doorashooyinka iyo mowqifkii siyaasadeed ee la xiriiray qaabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in dalka doorashooyin ay uga dhacaan ama muddo kordhin 2 sano ah daneynayay. Rooble waqtigaas waxa uu ku dhawaaqay in dalka uu doorasho u jihaystay, islamarkaana wada hadal iyo wada xaajood lagu dhameeyo wax waliba. Waxa uu mucaaradka ka dalbaday in ay ku kalsoonaadaan oo gadaashiisa aysan ka hadlin. Kulamo gaargaar ah uu la yeeshay mucaaradka, kuwaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa la isla gartay in wax waliba lagu dhameeyo wadahadal, wadaxaajood iyo afgarad, iyada oo markaasi xalka xabadda laga raadiyey la bedelo. Rooble waqtigaas waxa uu ka faa'iideysanayay fursad cajiiba oo hortiil. Mucaaradku waxa ay dalbadeen in awoodda dowladnimo lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana dalka uu gaarsiiyo doorasho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi aqbalay, waxaana lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka. Shir jaraa-id oo uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in uu u tanasulay arrimo dhowr ah oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Tani waxay sababtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay noqdaan laba shaqsi oo isgarab yaala, maadaama awoodii dalka oo idil lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu iska yeelay ama uu iska dhigay shaqsi markaasi musharax ah oo la baratami doono xubnaha kale ee xilalka dalka kasoo qabtay, kuwaas ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwa oo waqtigan si aada ula hardamaya ama loolanku uu kala dhexeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay dadaal xoogan ku bixiyeen sidii awoodda loo siin lahaa, maadaama mucaarad aan qarsooneyn ay noqdeen, iyaga oo markaasi u muuqday in ay fursadda u diidayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan oo idil waxa ay soo dedejisay in markaasi lagu heshiiyo hanaanka doorashooyinka dalka. Shirar ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku qanciyey maamul goboleedyada dalka ka jira sida madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo durbaba soo dhaweeyey dadaaladii xoogganaa ee Rooble uu sameynayay. Waxay Jubbaland iyo Puntland aqbaleen in awoodda lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana dalka uu doorasho gaarsiiyo. Heshiisyo lagu gaaray magaalada Muqdisho ay gaareen mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaarkood ayaa hirgalay. Sidoo kale shirkii wadatashiga ahaa ee Muqdisho lagu qabtay ayaa xal laga gaaray, iyada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi qaatay kaalintiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo arrinkaa ka faa'iideysanayo ayaa hadda lagu soo waramayaa in uu ku dhawaaqayo musharaxnimadiisa.
Dhaqaale xoogan oo uu ka helay dalal dhowr ah oo uu booqasho ku tegay ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ku dhalatay in markaasi uu noqdo musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa horey usoo shaac baxday, balse dhowr jeer oo hore waa uu dafiray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, isaga oo sheegay marnaba in aanu ahayn musharax. Ha yeeshee, xog soo baxaysa iminka oo la helayo ayaa waxa ay sheegaysaa in markaasi ra-iisul wasaaruhu uu hadda uu xuubsiibanayo musharaxnimadiisa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey waxa uu heshiisyo ula soo galay dowladda Kenya, taas oo sababteedu ay ahayd in markaasi la dhammeeyo dhammaan waxyaabaha isku hayaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ugu horeysa qaadka. Dadka sida aadka u taageersan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ay ku tilmaamayeen in uu yahay shaqsi si aad ah markaasi uu bahdilan oo shisheeyaha u heelinayo. Balse arrintan ayaa waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku noqotay mid filan waa ah, isaga oo si aada kaga xumaaday. Haddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku dhawaaqo in uu yahay musharax madaxweyne oo xilka ugu sarreeya dalka uu damaaciyo, waxaa si aada u xumaanaysa rajadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ku wajahneed arrimaha doorashooyinka, maadaama uu loolan kala kulmayo shaqsi xafiiska la joogo. Dagaal qabow ayaa ka dhex qarxay labadan mas-uul, waxa uuna ku salaysan yahay arrimaha doorashooyinka, iyada oo shaqsi waliba uu danaynayo in uu hanto quluubta shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee soo baxayo. Waxaa sidoo kale labadan mas-uul ay ku xifaaltami doonaan hantida dowladda, inkastoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu tilmaamo shaqsi ka dhowrsoon arrimahaasi. Roble ayaa waxa uu markaasi ka shaqeynayaa dib sidii loogu soo dooran lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse arrinkaasi hadda waa uu beenoobay, inkastoo ay ku taamayaan qorshahan kuwa taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigan waxaa saaran culays siyaasadeed oo wejiyo badan leh. Roble waxa uu sidoo kale ka shaqeynayaa in uu dib u dhigo doorashada dalka, maadaama uu u baahan yahay fursad xoogan oo uu ku kasbado taageerayaal iyo sidoo kale mid uu dhaqaalo ku helo. Dhowr jeer oo hore oo doorashada in la dedejiyo qorshaheedu uu ahaa, waxaa laga soo xigtay madaxweynayaasha maamul goboleed dalka ka jira in markaasi dhanka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ka adkaatay. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in Ra-iisul Wasaare Roble arrinkan uu kaga gol leeyahay in uu raadinayo fursad markaasi uu dhaqaalo ku helo iyo mid uu taageerayaal ku kasbado. Tani waxay u muuqataa mid markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sii rajo xumeynaysa oo quus ka dhigayso. Mucaaradka ayaa arrinkan ku baraarugsanayn, balse waxay u arkaan haddii xitaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu tallaabadaas qaado go-aan geesinimo leh, maadaama uu si aada kaga celin karayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadaas awood ay yihiin kuwo isku babacdhigaya. Tallaabooyinkan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qaadayo dhammaantood waxay culays xoogan ku noqonayaan rajada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qabo in dib loo soo doorto. Ugu dambeynna, xubno xilal badan ee doonayo oo xilal doon ah ayaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya, kuwaas oo rajo ka qaba in Villa Soomaaliya ay ku taageerto helista kuraasta baarlamaanka. Arrintanna si aada ayaa digniin looga bixinaya. Waxaad ku arkaysaa hoteelada magaalada Muqdisho marka aad joogto xubno badan oo sudad soo xirtay oo dhalinyaro ah, kuwa oo qurbaha ka yimid, islamarkaana ku faanaya meelaha Nabad iyo Nolol ayaa ay wadato. Xubnahan waxay ahaayeen kuwa si aada baraha bulshada uga taageeri jiray dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigu uu ka idlaaday 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waqtigan waxa ay qabaan rajo ah in taageeradoodii loogu abaalgudi doono in kuraas baarlamaan la siiyo, balse Villa Soomaaliya oo dhaqaalo xoogan inay ku bixiso qorsheynayso arrinkan ayaan la ogeyn sida ay ugu guuleysan karayso, maadaama qorshahan uu ku hungoobay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo xildhibaano xoogan ama badan soo saaray inkastoo ay ka codeeyeen. Xubnahan xilaaldoonka ah ee sudadka isku soo taxay ee hoteelada iyo baararka magaalada Muqdisho buux dhaafiyey intooda badan waa taageerayaal Nabad iyo Nolol, waxayna rajo ka qabaan in Villa Soomaaliya ay dhaqaale badan ku bixiso. Inkastoo kuraasta sida aadka ah ay ugu tashanayso Villa Soomaaliya ay yaalaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo intooda badan gacanta u geli doono. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo nagu xiran.